Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subax Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo ciidamo nooc cusub ahi ku tababaraysa Soomaaliya iyo duulaanka wasiir Janan oo bilowday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii labaad galay xarunta madaxtooyada iyo xog cusub oo laga helay kulankii dhexmaray isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble. Xogta rasmiga ee guddiga doorashada heer gobol ee loo diray Koonfur Galbeed oo la ogaaday. Suudaan oo heshiis halis ay la saxiixatay Israa'iil xilli muran xoogan uu ka taagan yahay Bariga Dhexe, iyo arrimaha ugu waaweyn ee ku gadaaman xiriirka Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba dowladaha kale ee Khaliijka, iyo heshiiska cusub ee Suudaan iyo Qatar iyo heshiiska cusub ee Sacuudiga iyo Qatar iyo arrimaha ku gadaaman ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa daandaansi dagaal waxay ku wadaa Soomaaliya, iyadoo ciidamo nooc cusub ay ku tababaraysa gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamo cusub oo ka mid noqon doona daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayuu tababar uga socdaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya saraakiil ka socda AMISOM sektarka labaad ee dalka Kenya, waxaana ciidankan tababarka u socda kusoo aadaya xilli Jubbaland askar badan ka daabushay Dhobley oo lagu biiriyey ciidanka la jooga wasiir Janan duleedka magaalada Mandheera. Ciidamadan ayaa la doonayaa in lagu xoojiyey ciidamada ku sugan duleedka magaalada Mandheera ee la rabay inay weerar kusoo qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidanka wasiir Janan ayaa waxay isku diyaariyeen duulaan ay kusoo qaadaan qeybo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo istaraatiijiyadii dagaalka lagu soo qaadi lahaana la dejiyey. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Ceelwaaqa iyo gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan Jubbaland ay halkaasi ku wajahan yihiin. Ciidamada Banyooley ee ku sugan ee wasiir Janan hogaaminaya ayaa degaya degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ilaa xog ogaal ayaa ku helnay in 200 oo askari ay ka imaanayaan Hareeri Coosle oo Mandheera hoostaga, islamarkaana xere ciidan looga dhisay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in ciidanka kalena tababar loogu furay xerada Cumar Jilacow si loo kala saaro. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa saldhigka ka dhigan doona Ceelwaaq, waxaana lagu heshiiyey qaabka canshuurta loo qaadaya iyo maamulka degmada. Xubinta maaliyadda degmada ayuu Cabdirashiid u magacaabi doonaa shaqsi cusub oo isagu uu wato, maamulka kalena sidiisa ayuu ahaan doonaa. 9 bilood oo ciidanka Janan dulfadhiye Beled Xaawo, waxaa dib isaga iyo weliba ciidamadiisa ay u heli doonaan musqulo iyo weliba nolosha asaasiga ahi. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xubno xisbigiisa ku jira oo wehelinaya. Qoraala kasoo kala baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin looga bixiyey kulan uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa mid uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiskiisa, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomida doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashada, iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyajab ku ahi shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray kulankaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay inuu kulankaasi wakiil uga ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee Midooda Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale xaqiijiyey sida uu diyaar ugu yahay inuu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomida doorasho loo dhan yahay, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraal uu kasoo saaray kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay inay uga wada hadleen khilaafka doorashada, islamarkaana uu ballanqaad u sameeyey. Waxaan maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xiriira guddiyada, arrinta Somaliland iyo Gedo, wuxuuna ballanqaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad oo daahfurnaan leh ku dhacda. Waxaan kaloo ka wada hadlnay xoriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo dibadbaxyada iyo laga wada shaqeeya xasiloonida dalka, ayuu qoraal ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xubin ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo aada u diidan hanaanka ay dowladda federaalka u hirgelinayso arrimaha doorashada dalka, waxaana la sheegay in kulankaasi iyagu soo wakiisheen. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana waxaynu eegeynaa xogta rasmiga ee guddiga doorashada heer gobol ee loo diray Koonfur Galbeed iyo ujeedkooda rasmiga ahi. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maalin ka hor gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sababta rasmiga ee loo geeyay magaalada Baydhabo. Xubnahan guddiga ayaa sheegay in ka hor inta aysan ka bixin magaalada Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, islamarkaana uu sheegay inay ku laabtaan magaalada Baydhabo balse aysan qaban wax shaqo ilaa laga heshiiyo doorashada Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay ee guddigan ka tirsan ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay sii degaan magaalada Baydhabo islamarkaana ay diyaar usii noqdaan inta heshiis laga gaarayo doorashada Soomaaliya, si markaasi ay durba u shaqo galaan. Sidoo kale xubnaha guddiga ee aan la hadalnay ayaa loo sheegay in ujeedka loo dirayo uu yahay in lagu cabsigeliyo musharaxiinta mucaaradka iyo in la eego tallaabada ay qaadayaan haddii ay guddiyada dib loogu celiyo deegaanadooda si doorashada loogu qabto. Arrintan ayaa u muuqatay in guddiyada gale ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda si ay usii degaan, islamarkaana loo tijaabiyo tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka oo diidan doorashada Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxweyne goboleedka ugu daacadsan ee saddexda madaxweyne goboleed ee ka amar qaata Villa Soomaaliya, islamarkaana aanu marnaba kusoo hadal celin karin. Geesa kalena, Suudaan oo saxiixday heshiis ay xiriir kula yeelanaysa Israa'iil. Suudaan ayaa waxay la saxiixatay Maraykanka heshiiskii Abraham, inkastoo tallaabadaasi ay diideen xisbiyadeeda siyaasadeed markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa lagu sheegay in wasiirka cadaaladda Nasradeen Cabdulbaari uu heshiiskaasi la saxiixday xogayaha maaliyadda Maraykanka Stephen Mnuchin oo booqasho ku jooga dalkaasi. Sihayaha wasiirka maaliyadda ee Suudaan Hiba Axmed iyo weliba Mnuchin ayaa sidoo kale saxiixday heshiis is-afgarad oo ka dhacay Khartuum, kaasoo xiirinaya in la diyaariyo dhabaha xiriirka Baanka Adduunka iyo dowladda Suudaan. Tallaabadan waxay Suudaan u suurtagelinaysaa inay dib u soo ceshato in ka badan 1 bilyan oo maaliyad ah oo sanadkiiba laga helo Bangiga Adduunka markii ugu horreysay muddo 27 sano, ayaa lagu yiri bayaankani. Safaaradda Maraykanka ee Khartuum ayaa daaha ka rogay in heshiiska uu gacan ka geysan doono dadaalada Suudaan ku goobayso isbeddelka dhinacyada xasiloonida, ammaanka iyo fursadaha dhaqaale. Saxiixa ayaa yimid 2 bilood un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Suudaan ay bilaabi doonto inay cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeelato Yuhuudda. Dalalka kale Carbeed sida Imaaraadka, Marocco iyo Baxreyn ayaa horey u shaaciyey inay cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeelan doonaan Israel, iyaga oo u cuskaday inay doonayaan inay kula noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Ugu dambeyntiina, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qatar iyo afar wadan oo Carbeed ayaa dib loo soo celiyey, kaasoo wadanka Qatar xayiraad saaray muddo ka badan 3 sano, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya. Amiir Faysal bin Farxad ayaa warfidyaanka u sheegay in dalalka ay isku waafaqeen inay dhinac iska dhigaan khilaafka u dhexeeya kadib markay isku tageen shirka Khaliijka maalintii Talaadada. Inta aan go-aankaasi lasoo saarin ka hor, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa meel fagaaro ah laabta ku geliyay amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani. Sacuudi Carabiya, iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa Qatar xiriirka u jaray sanadkii 2017-kii kadib markii ay ku eedeeyeen inay taageeraan ururada argagixisada. Qatar oo ah wadan yar oo hodan ku ah kheyraadka gaaska iyo saliidda ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna ku gacan seeray shuruudo loogu xiray in laga qaado xayiraada ay kusoo rogeen dalalka kale ee Khaliijka.
Arrimaha laga dalbaday waxaa ka mid ah in alaabaha Arrimaha laga dalbaday waxaa ka mid ah in albaabada la isugu dhufto telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu uu yahay magaalada caasimadda ee Dooxa. Waxaa kale oo Qatar laga dalbaday inay cadaawad la sameysato dowladda Iiraan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dalalka Kuweyt iyo Mareykanka ayaa waday dadaalo ay kusoo afjarayaan ismariwaaga ka dhexeeya wadamada Carabta. Shirkii Talaadadii oo ka dhacay xarunta dhaqanka Suudaan ee Al Culaa ayay hogaamiyaasha lixda wadan ee Khaliijka ku sicdeen heshiis uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku qeexay mid adkeynaya xiriirka iyo xasiloonida dalalka Carabta. Markii dambena Amiir Faysal oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa shir jaraa'id ku yidhi: "Waxaa maanta dhacay waa in baal cusub loo rogay dhammaan arrimihii naga dhexeeyey, dibna loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed." Habeennimadii Isniinta ayay dowladda Sacuudiga ogolaatay inay xuduudaheeda dhulka, badda iyo hawadaba u furto Qatar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.